Inanka adeerkii waaye, inanka walaalkii waaye, inanka saaxiibkii waaye, maanta ii dalbaadegood khasab ku soo baxay inaad ku tiraahdaa.
Inamadiinnii la laayay ee xabaalaha ku jira ha lagu dulniikiyaad leedihiin. Laaney idinkaa ka mas-uula waxa buuqa meeshaa ka imaadaya. Shalay toola waxaad lahayd Saylac waxa iskale Ciise iyo Isaaq waad lahayd. In adeeroo meeshayadaasi annakaa dhisannay, annakaa iskale. In adeeroo tahankaas Khamiista meeshaa ma iman karo.
Reer Boorama, sidee laydin afkartaa in adeer inama adeerayaal? Ilaah baa nagu dhaarshay reer Boorama oo dhibaatadan aad wadiin iyo calamaantan markaaba aad ku yaacaysiin ee dejinaysiin inaga daaya. Waa run, anagu reer Somaliland baa nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Maanta cid le maanta reer Boorama waa Awdaliste ma jirto. Reer Somaliland baa nahay, reer Somaliland baa laynagu ogyahay. Somaa wixii dhacaya, wixii dhibaateen tirsanayna waa halkeyga halkaa inoo dhiga. Intii dhalinyartii shalay inaga dhimatay la murugaysan ee le anagu dhalinyarteedii baa raacsan oo dhiigooga dushooda lagu dalbaadegi maayo. Adeer, anagu inaga mid baan inagu raacsanahay. Intii iyaga garaadkooga siiyo dalbaadega soo farxadooda iska qaadanaysana in adeer iska daaya calamaantan markaaba aad ku yaacaysiin soo dejinaysiin. Caawa aan arkayadoo taaladii Boorama laga dejinayo. Adeer, waxaana ma fiicna, naga daaya ilma adeerayaal. Ilaah bay nagu dhaarshay, naga daaya dhibaatada. Reer Boorama masaakiin bay ahaan jireen, inayna markasta rabshad iyo dhibaato wadno adeer waa laga fiican yahay. Maanta shalay bay dhibaata dhacday. Hooyo kasta waxaan leeyahay, inankaaga yaree dhagax iyo calanka la boodaya ee berri ka maalin hadduu ka dhinto hooyadaasi ooyeyso. Hooyo kasta iyo aabo kasta waxaan leeyahay, inamada yaryar ee rabshada wada adeer ha laga qabta magaaladu, hala fadhiisiiyo meel. Reer Booramna dad maaquuloo fiican wanaagsan baa lagu ogaa. Wixii la xaliyey iyo dhibaatadiina nagu soo celishinoo durtaba rabshad bilowdiin, adeer diyaar uma nihiin. Dhibaatana wuxuun wiil unbaa ku dhimanaya, rabshad iyo dhibaato dad unbaa ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxay noo soo wadaa ma jirto. Reer Somaliland baa nahay, waanan ahayn, waanan ahaan doonaa. Wax Awdaliste la idhaana adeer halkan kama shaqeeya. Ee Somaliland baa noo laysku raacsiiyey, oday iyo aaqil iyo caruur iyo ciroolaba. Marka in adeer dhibaatadan aad wadiin naga daaya, buuqana naga daaya, calamaantan markaaba lagu yaacayay dhulka laga dejinayo ala naga daayaan leeyahay. Hooyo kastana inankeega ha qabsato, ha xidhato, gurigeega ha ku xidhato. Ninkii aan doonayn inuu eedhimi u dalbaadego gurigiisa ha fadhiya. Dee adeer waxaa
Waraad baan ii salaamaya. Marxaladda gobolka Awdal caawa ka socotay halkaasa kala socday, inkastoo mashquulsanaa horaanan ugu digay arrinkaa horeba. Dhalinyartaa yaryar ee dhowr iyo toban jirada ee waxa weye beenta loo sheegay, Facebookyada laga lugeynayo lee dagaalama. Dhalinyartaa yaryar dad waxaanan maxay waxa la nin aanan kuu furayn iyuuna kuu rarin. Dhalinyartaa yaryar dad baa lugoonaya Facebook iyo TikTok lagu leeyahay dagaalama, oo waad fiicantahay, alla halgamayaashu. Waa inan yar oo naqan oo waxwa hub haysan. Caawa gacanta laynaga hayo hubka ee askarta iyo ciidanka. Anaa la hadla gobolka, waxaa la rabaa beritoole in odayaasha dhaqanka laga saxeexo in inanka yare la xidho iyo kala dilaba inaan laga dabaymin. Waa arki doontaa beritole subaxa dadku kuwii dhalinyartii hore naga dhimantay ujeedihii waxay u dhinteen, hadaf bay u dhinteen. Inagu uma dhimanaysa Somaliland inaad meesha ka saartaan ee waxaad u dhimanaysaan eed u buuqaysaan 18-ka May la dhigi maayo. Way kaba soo qad 18-ka May la dhigi maayo tiri, waad mudaaharaatay, waad dagaalantay, waad buubuuqday, qaar baa lagaa laayay, qaarna waa lagaa dhaawacay. 18-kii la weyn lama dhigin, laakiin Somaliland ma bixinta, halkii bay taagan tahay. Beritoole oo laga xaalaa eegata ayaa khasaare qaba, inanka yar ee dhalinyarta unbaa khasaare qaba. Adigana berito Facebook iyo TikTok ada lagu keeni doonaa, wax lagaa hurdi doonaa. Markaa ma dhalinyaro ay naga dhimato oo mustaqbal iyo ubax yaroo soo korayo holbay naga dhintaan un ku jiraynaa in maad areelo war tan waa inaad ka fikirtaan. Dhalinyartaa waxaan leeyahay 18-ka May waan ognahay waxa in la diido waxa weeye sax weeyaan. Dhalinyartii hore la daweyn iyo dadka hore oo dhaawacan inaan lagu dulbubo waa khalad weeyaan. Laakiin dad Gadabuursiya oo waxa weeye taageersan oo waxa weeyaan meesha ku qanacsan oo waxa weeyaan meesha ka shaqeynaya jira. Marka dad Gadabuursiyo maanta isku raacay Somaliland inay ka baxaan oo la wada dagaalamanna inaad ma jirto. Adiga markaa maxaa kulu goyn inaad ma dhibaato doonanaysaa oo khasaaro maxaa khasaaro mooye faa'iido kama soo gaadhaysid? Waayo haddaad bubuuqaa samayso, dagaalantada waxay samayso, waxa calamaan dejiso, ciidankaa lagu fasaxo Pretoria marka laga saxo odayaashaas, aduba dhibaato ku gaadhaysaa, adiga waalidkaaga kuu koobnaanaysaa. Kuwa dibadaha shacabkaaga tumaya waxba kuu tari maayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya iska seexo maalinka. Ma qasa cid baa qasa kugu leh. Haddaan dan ka lahayn iska seexo.
Ciddii rabitaankooga waxa weeyaan iyo waxaa ujeedkooga leeyahay ha dhigtaan waxa ay dhiganayaan. Adiguna ka gabbo, cid qasab kugu soo saaraysaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan dhalinyartaa inaa la lugooyo mas-uuliyad darro weeyaan. Midda kale waxa weye qolada xukuumadda iyo qolada gobolka waxa la eh, war mas-uuliyad darrada iska daaya. Gobolkan ama mas-uuliyaddeeda si fiican gacanta ugu qabta ama iska daaya, amnigeega hala ilaaliyo. Dhalinyartaa dambena inaa xabad iyo waxa weye dad laga leyn waxa weeyaan. Midda kalena dadka gobolka qalalaasaha ka kicinaya, dadkani waxa weye dhibaata gaadhay, way kacsan yihiin, ha laga daayo. Sida daahagaasoo kale waa nin dhibaato waxa weeye ku hadlay tiyo dadkan dhibaato ku jiraan. Ninkaasoo kale fidnuu kicin doonaa, yaa la keenin gobolka, waa iga dignin. Haddii la keeno loo kala hari maayo, hadhow toliyaa la isku hersin. Anugu waan faasana wax halkaa ka imaan doona. Xirsi oo kale nin weyn buu ahaa, waxa weye siyaasi shay tolo socon buu hadlay, si fiican buu hadlay, si xuno duqnimo u hadlay. Marka waxaan leeyahay waa dhalinyaroy, odayaasha beritoole laga saxiixi doonaa, waana soo hadli doonaa, halkaas ay soo istaagi doonaa. Caawa waa laynaga tashanayaa. War inanka yar iyo inanta yar ee Facebook iyo TikTok ka cabaadaysa caalamka meelahan kaaga waxaynayso, wallaahi bayna waxba kuu tarin walaal. Inaadeer haddaad doonayso waxa weeye hadaf iyo ujeed ay u dagaalamayso, duurka galo, dagaalamo, si ragga wax iskaga celi. Hadda way yidhaahaan dhagax baan tuuraya maalin kastaba, qaar ha layga toogto, ha layga dhaawaco, dhaawacaagii miidkaagu maalin kastaba bato, magaalada Boorama wada dhaawac iyo wada mid ha noqoto. Warna adeer aqliga ka fikra. Dhalinyartaa yaree beritole u waxa weeye mustaqbal wax kuu tari lahayd. Dhalinyarta ayaa laynaga luguin. Ujeed iyo waxa weeyaan fikir baa loo dhintaa. Haddii maanta Somaliland baa la dagaalamana aad leedihin Somaliland baa iska saarnaa, xukuumaddaasa ku kacsan leedahay, taasi way saxbeen. Laakiin 18-ka May baan u dhimaynaa haddana oo dhalinyarta hore naga dhimatay, kuwo kale naga dhaawacmaa lagu dari doonaa oo Boorama wada dhaawacii wada dhimashay noqon doonta. War waxaasi caqli maahe, caqliga ka fikira. Dad dalnana yaynan ugu guurin madareelo. Aad baan ii salaamaya, wayga fikirkayga aniga. Waad arki doontaa beritole odayaasha halkaas soo wada taxiyo siyaasiyiinta iyo waxa weeye dowladda iyo wax oo dhanba waad arki doontaa beritole subaxda. Allah ina gaarsiiyo. Aad baan ii salaamaya.
Wixii caawa halkaa ka dhacayna waxa qaadan doona mas-uuliyaddooda nimankii soo abaabulay. Waxaad ku dareemaysaa in caawa ayanka la soo abaabulay. Barasaabka iyo taliyaha qaybta waxaan amar ku siinaynaa beri halkuu Ilaahay qadaro inuu si jeeray qabto. Waxaa gobolka ka dhacay wax habooneyn oo diiniyan habooneyn. Hooyooyin xanuunsanaya ku jira isbitaalka weyn, aabbayaal.